Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala, Luqmaan wuxuu ku yidhi wiilkiisa isagoo kibirka ka wacdinaya: Walaa tusacir, ha taagin, khadaka, dhabankaaga, linnaasi, dadka ha u taagin oo ha iskala weynaan. Kibirka iska ilaaliyo isla weynida, buu yidhi. Walaa tamshi, ha soconin, fil ardi, arlada dhexeeda ha ku soconin, maraxan, isqaadqaad mid u saaxiiba xaalaa tahay ha ku soconin. Maxaa yeelay, ina Allaha, Ilaahay, laa yuxibu, ma jecla, kulla mukhtaalin, mid kastoo kibir badan, kaasoo fakhuurin, faan badan, Ilaahay ma jecla. Waqsid, dhexdhexayso, fii mashika, socodkaaga oo si dhexdhexaada oo caadiya u soco. Waqdud, wax ka laab, min sawtika, codkaaga wax ka laab oo cod iska dhexdhexaada oo dabiiciya ku hadal. Maxaa yeelay, ina ankara al aswaati, codka midka loogu necab yahay, la sawtul xamiiri, dameeraha codkooda weeye. Macnaha, dameerku inta awoodiisa codkiisa waxba kama reebo. Marka adigu sida dameerka oo kale ha u qaylinine, cod iska dhexdhexaada oo qofka kula jooga maqlayo ku hadal. Wabilaahi towfiiq.